Saddexda Somaliland ay ka leedahay mid waa ogtihiin oo waxa weeye ictiraafkii oo lobbyingka iyo Washington iyo sidii dad badan baa waxay yidhaahdaan lobbyingkii Israailiyiintu sidii hore noqon maayo, maadaama oo Netanyahu wax badan ku ciyaaray oo qoladan hadda joogta ee xagjirkii ay ku ciyaartay oo maaragtay right wing ay ku ciyaareen. Laakiin waxa iyana xusid mudan kuwa ka soo horjeeda ee galbeedka jooga ee tooshka ku ifinaya Netanyahuna waa Yuhuuddii kale ee xagga leftiga jirtay ee bidixda jirtay, ogow. Marka as a state umalayn maayo Israa'iil inay awoodi kaga dhacayso because Netanyahu baa powerka jooga. Marka lobbygaasi mar walba muhiim buu noqonaya, Somaliland muhiim buu yahay. Diplomatic networkska wadamo waxaa jira si weyn isagala saaxiiba Israa'iiliyiinta. Marka diplomatic networkska ay kuwaasi leeyihiinna inay ka faa'iidaystaan oo iyana faa'iido badan baa halkaa xagga recognitionka ugu jirta. Arrintii Somaliland mar walba loo dhigi jiray mid historical ah oo maxaa la yidhahdaa xaq ku saabsan oo self determination ku saabsan, arrintaana inay reframing ku sameeyaan baa ii muuqato oo halkaa ay hadda isu bedelayso in Somaliland ay noqotay buqcad u ah strategic arrimo amni oo hadda taagan. Marka arrintii ahayd goonisutaagga iyo goosashada iyo waxaasoo dhan waxa override gareeyey arrintan ah arrin amni baa taagan oo Somalilandna ay wax weyn ka tarayso. Marka taasina waa arrinta recognitionko iyana ay joint lobbying waxa ogtiin inay leeyihiin aad diaspora aad ah oo qurbajoog aad u abaabulan inay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Somalilandna waxay sidoo kale iyana leedahay qurbajoog aad u abaabulan oo iyana marka halkaana intersection ama isku isa sud ay ka faa'iidi karaan labada qolaba baa ku dhex jira. Arrinta Somaliland qodobka labaad waxa weeye qodobka economic growthka. Israa'iiliyiintu halkay ka raadinayeen economic expansionka, kuwani waxay ka raadinayaan economic growth oo ah yani in dhaqaalihii uu kor u kaco. Maxaa marka priority u ah hadda? Priority waxa u ah Somaliland inay access u yeelato teknolojiyadda ay aadka uga horumartay Israa'iil, uu ka mid yahay waraabka iyo biyaha iyo waxyaalaha. Aan ogtahay intaasoo injineer hadda inay tegeen, qaar kalena hadda inay u socdaan Israa'iil, oo knowledge transfergaasi uu aad uga caawinayo Somaliland inay isku filaansho ka gaadha xagga wixii ay quudan lahayd iyo laga yaababa wax ka soo hadhay inay meelaba u dhoofiso. Xagga financeka oo ay dhibaato badan Somaliland ku qabtay oo ah bangiyadan hadda ku xidhan Xamar oo kuwa Xamarna ay Nairobi kusii xidhan yihiin ama Turkiga, inay ka maarmaanoo ay u sameeyaan window kale, maadaama oo financial systemska adduunka ay ku leeyihiin saameyn weyn, inay u sameeyaan window Somaliland ay ku shaqaysato, kambaniyadan Somaliland joogo oo dhami ay markaa u hawl yaraato inay adduunka la macaamilaan. Waxaa kaloo laga yaabaa Somaliland inay ay isha ku haysay iyana venture capitalka oo ah haddii dhalinyarada reer Somaliland ay ikhtiraac cusub wax laga faa'iidi karo ay la yimaadaan oo ay matalan dee Israa'iiliyiinta ula tagaan, inay favorable noqdaan oo laga yaabo conditionskii badanaa ay ku xidhi lahaayeen wadamo kale inay maadaama marketka loo socdaba uu Africa yahay, innovationka loo baahan yahay aanu laga yaaba inaanu wax weyn ba ahayn oo geed yaroo la rabo inuu biyuhu ay ku filaadaan oo waxyaalahaasi waa waxyaala lagu farsamayn karo Somaliland gudaheeda. Marka taana venture capitalkii halkii hadda maanta Dahabshiil iyo laga raadin lahaa bangiyadan maxalliga ah ee Premier Banks iyo kuwa laga raadin lahaa, in iyadoo ka jabanba laga yaabo in laga helo xagga laga helo. Waxaa ka mid ah in la digitalize gareeyo systemka oo xagga e-governance oo ah maamulka in la hawl yareeyo ay qayb weyn ka geystaan, leanna maamulkoodu waa mid ka mid ah maamulada ugu casrisan. Marka xagga administrationkana in wax badan la iska weydaarsado, ay hawl yaraato in dowladda Somaliland ay service deliveryga oo markaa nolosha dadkii ay saameyn toosa ku yeelato. Arrinta ugu dambeysa ku saabsan dhaqaalaha waa small industrieska. Small industrieska ama warshadaha yaryar maalgelintooda aad bay ugu fiican yihiin qolada Israa'iiliyiintu. Marka waxaa ka mid ah kalluumaysiga, fisherieska, agro processingka, solar energyga, waxyaalaha way ku fiican yihiin. Marka kaana inay qeyb ka geystaan waxaasoo dhammina waa wax faa'iide ay ka helayaan qolada reer Somaliland iyo qolada Israa'iiliyiintu. Meel la lacag iskama geliyaan. May traditionalkan ma aha sidan deeqbixiyayaashu ay lacagta u keenaan ee ay dal u caawiyaan, iyagu waxaas kama shaqeeyaan.
Waa wax laga wada ganacsan karo, laga wada faa'iidi karo, iyana faa'iidada qeyb heli karaan, adna aad qeyb heli. Noocaasay maalgelintooda u shaqeysaa. Marka taasina waa ta economic growthka Somaliland ay isha ku hayso. Midda ugu dambeysa, qodobka saddexaad ee security aan kusoo gabagabeynaya, waxa weeye waxay yeelan karaan xidhiidh baa laga yaabaa inay discuss gareeyaan hadda u dhexeeya labada dowladood, oo xidhiidhkaasi uu noqdo laba mid uun: inuu comprehensive pact noqdo oo ah in ay isu gurmadaan, oo haddii lagu soo weerarayo, haddii lasoo yani weerarka lagu qaado dal waa midka lagu qaaday waddan kale oo kale camal. Wadamo badan baana ka jirta arrintaas oo kale. Marka mutual defense pact noocaasa inay galaan waa suuragal. Mid kale oo kii la yaqaanay, trainingna casriya iyo inay siiyaan iyo qalabada ay Somaliland u baahan tahay aanay dowlad ahaan hadda toos uga soo iibsan karin, meelaha ay ku jaban yihiin, marketyada ay ku jaban yihiin inay usoo iibiso, iyaga dib uga sii iibisana waa waxa weeye waa nooc kale. Marka noocaas ku saabsan war wixii waan idinla raadinaynaa, trainingna intii aan anagu naqaanay ugu casrisan un baanu idin siinaynaa, skill transferkaasaan idin siinaynaa. Waa labada nooc ay wax wada qabsan karaan. Waxaa kaleynu ognahay reer galbeedka guud ahaanba oo Israa'iiliintu ay ku jiraan waxay raadinayaan si nooc jaban oo drone la samayn karo oo meelaha cheap laborku uu ka jiro lana aamini karo. Marka haddii labadii qola ay is aaminaan oo Somaliland ay aaminto Israel, Israelna ay Somaliland, waxaa dhacaysa in ay ka wada shaqeeyaan farsamadii iyagaa haya, cheap laborkiimina Somaliland bu yaallaa. Marka droneska iyagoo jabanba in lagu sameeyo Somalilandna, dronekan hadda ay soo tuurayaan Iiraaniyiintu ee lagaga hortegaya gantaalka qaaligii sustainable maaha. Marka iyana nidaam caynkaasoo kale inuu meesha ku jiro oo security systemka la isku xidho waa suuragal. Waxaa laga yaabaa midda yaro dhibka badani waxa weeye kaa ah labada wadan inay isu gurmadaan oo ay noqoto talo gurmadku intee in leeg buu noqonayaa. Gurmadku inta badan waxaan u malaynayaa wuxuu noqdaa midkan externalka ah oo gaadhsiisan, maxaa la yidhahdaa, Lubnaan oo kale iyo Suuriya oo kale. Waxaa laga yaabaa inaanu Falastiiniyiintu iyagu hadda domestic issue bay u arkaanba. Marka inaanay caawimo cidna uga raadsan baa laga yaabaa. Laakiin wixii ku saabsan Xuutiyiinta iyo Iiraanta iyo Lubnaaniyiinta iyo dee ciddii la dagaalgelaysa inaanay waxba ka qabin baaba suuragala. Iyana markaa laga faa'iido oo iyana qolada Somalilandna wixii kaga imanaya meel kale ee maaragtay qalabkeedii iyo difaaceedii iyo wixeedii oo dhan. Marka taasina waa suuragal oo waa mid suuragala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.